Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga labaad kulankiisii 19aad. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa qaybinta xeerka gaarka ah ee habraaca nidaamka dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo sidoo kale maalgelinta, akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Wasiirada Wasaaradaha Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa senatarada Aqalka Sare u akhriyay labadaasi sharci oo ah nidaaminta maamulka dalka.
Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, waxaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay sidii ay sare loogu qaadi lahaa guud ahaan jawiga maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo soo jiidan lahaa maalgashiga qurba joogta iyo midka shisheeye intaba. Sharcigan iyo kuwa kale oo muhiim ah ayay xukuumadda ugu gol leedahay in kalsoonida maalgashatada sare loogu qaado, isla markaana lagu dhowro xuquuqdooda maalgashi. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, maadaama hindise sharciyeedkan muhiimadda gaarka u leh qaranka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa golaha senatarada sharafta leh, ayaga oo ka gudanaya waajibaadkooda shaqo oo kaamil ah, in ay fududeeyaan meelmarinta sharcigan, maadaama uu ka mid yahay shuruucdii sida weynka loogu xiray benchmarks ama halbeegyada deyn cafinta.
Guud ahaan hindis sharciyeedkan wuxuu ka kooban yahay afar cutub iyo 31 qodob, isagoo dhanba waa 10 page. Cutubka koowaad waa qodobo asaasi ah, wuxuuna ka kooban yahay siddeed qodob oo inta badan asaaska iyo kulli buu ka hadlaya hay'adda iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa dhismaha hay'adda. Cutubka waana laba qodob. Cutubka saddexaad howlaha, awoodaha iyo qaabdhismeedka hay'adda oo ka kooban 16 qodob. Ugu dambeynna cutubka afraad oo qodobo qubana ah wuxuu ka kooban yahay shan qodob. Haddaba hindis sharciyeedkan wuxuu ku qoran yahay luqad sharci oo aada u fudud, wax kasta kuma dhamma. Shaqadanina muddo dheer kadib waxaan rajaynaynaa inay dalka dib uga hirgasho oo 30 iyo dhowr sano dadka Soomaaliyeed ma lahayn. Sidaas awgeed marka practically hawshan loo dhex galo, wax badan ayaa soo bixi doona oo aan rajaynayno reviewga iyo dib u eegista sharcigan inay qayb ka noqon doonto. Laakiin marka hadda aasaaskiisa, qodobadii aasaaska u ahaa ama saldhigga u ahaay oo dhan waa kusoo wada dar. Codsi iyo gunaanad. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mudanayaasha senatarada ee halkan jooga ee aqalka sare aan ka codsanaynaa hawshaan jidkaas dheer soo martay oo 4tii sano, 5tii sano lasoo dhaafayba shaqadan si unbaa loogu jiray. Waxaan ka codsanaynaa maantay in ay hindis sharciyeedkan ayagoo ka gudanaya waajibkooda dastuuriga ah inay noo fududeeyaan inta kalfadhigani uu furan yahay, maadaama shaqooyin badan ay nooga xiran yihiin oo aan rajaynayno sanadkan bartamihiisa bisha toddobaad ama bisha sideedaadba inaan hawshaan gudagalno, inay noo fududeeyaan kalfadhigan gudihiisa inta lagu jiro wax badanna ay ku xiran yihiin oo shaqadaanina sharcigan inuu hirgalo. Hay'adda xitaa dhismaheedii iyo kulligii wixii oo dhan way ku xiran yihiin, waxayna ku jirtaa arrimahani ay ku jiraan sida saaxiibkay Beene Beene wasiirka uu sheegay, benchmarkiska waxyaalaha u ah deyn cafiska oo ah dadka Soomaaliyeed dee in la oqoodaba qof walbaaba qofku yahay. Dhowr jeer baan tusaale usoo qaatay nin halkan nabad sugidda laga shaqaalaysiiyey 18kii, 2018kii oo Ilka Case la yidhaahdo, oo loo shaqaalaysiiyey oo loo qoray macallin buu ka ahaa jaamacadaha Muqdisho, laakiin kooxdan argagixisada ku jiray waxaa loo shaqaalaysiiyey Ilka Case inuu Ilka Case raadiyo. Asaga naftirkiisaa la isku shaqaalaysiiyey, 8 bilood buu israadinayey. Markii dambea qof kaloo la qabtay ayaa sheegay inuu yahay qofka ninkaas macallinka ah oo halkaas jooga oo saas ah inuu yahay ninka amiirka ah oo qaraxyada magaaladan iyo dilalka ugu badan ka fuliya. Haddii qofkaas la aqoon lahaa oo identitygiisa la garan lahaa, la iskuma direen asaga. Waqti badanna dee hay'adaheennii waaweynaa ma soo dhexgaleen, mana suurto gasheen.
Gudoomiye Cali Shacbaan oo kulanka soo xiray ayaa guddiyada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo qorsheynta aqalka sare faray inay la wadaagaan labadaasi sharci oo ay u gutaan waajibaadkooda kuna soo celiyaan golaha si akhrintiisa labaad loo gudagalo.
Doodana waxay u ahayd akhrinta koowaad ay ahayd. Hadda golaha la rabaa inay kasoo shaqeeyaan iyo guddiyadii ay ku shaqo lahaa, waana ka shaqeynana insha Allah. Shirkeennina waa noo xiran yahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.